Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhow koonfurta caasimada dalka Lubnaan, Bayruut, ayaa caawa gubanayso. Israa'iil ayaa galabta ilaa iyo caawa weeraro lixaad leh ka wada koonfurta dalkaasi, maalmo kadib markii la sheegay in heshiis ay wada gaareen dowladda Lubnaan iyo maamulka Netanyahu. Waxaan idiin hayaa weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil halkaa ay ku beegsatay iyo dhibaatada ay gaarisay dadka reer Lubnaan, iyo kooxaha Bariga Dhexe ee taageera Iiraan oo digniin adag soo jeediyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid a: weli waxaa socda dagaalkii ka socday Maali, dalkaas oo ay isku dayayaan kooxahan inay la wareegaan caasimadda dalkaas, Bamako. Waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee kooxaha isku dayay inay la wareegaan maamulka iyo awoodda dalkaasi. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa sheeko yaab leh. Daniel Levy oo ahaa madaxii hore wadahadallada Israa'iil ayaa la weydiiyey hadal uu hore u sheegay, kaas oo ahaa in Israa'iil ay damacsan tahay Iiraan kadib inay ku dhufato Turkiga. Waa hadal la mida hadal uu hore u yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Naftali Bennett, oo hadda musharaxa ugu cadcad xisbiyada Israa'iil ee laga yaabo suurtagalnimada in uu bedelo ra-iisul wasaaraha kansarka la xanuunsan ee Israa'iil, Netanyahu. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka habeennimo caawa idinku haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna habeennimo caawa. Lubnaan caawa waxaa laga soo tabinayaa dab iyo holac ka shidan koonfurta dalkaasi. Israa'iil waxay u geysatay duqayntii ugu halista badnayd. Waxaa la soo warinayaa in ay ku dhinteen halkaasi hal goob oo keliya afar qof oo hal qoys ahaa, iyadoo dad kale oo fara badanna lagu warramaya duqaynta Israa'iil inay ku dhaawacantay. Dhaawacyada dadka reer Lubnaan ayaa lagu warramayaa in isbitaalada loo daadguraynayo. Waxaa la arkaya muuqaalada ka imanaya caasimadda dalkaasi, Bayruut, dadaaro waaweyn oo ku yaalay magaalada iyo faras magaalihii bartaasi wadooyinkii marayay dhammaan Israa'iil way ay burburisay ayaa caawa la leeyahay. Waxay ku beegsatay weerar u dhigmo jawaab ah in Israa'iil heshiiskii Washington gebi ahaanba ay burburisay. Trump ayaa lagu eedeeyey isagii kooxdiisa Aqalka Cad inaysan awood u lahayn inay xakameeyaan maamulka Netanyahu. Dowladda Lubnaan ayaa wejigabax iyo fadeexo weyn dhex fadhisa kadib markii ay la gashay heshiis maamulka Netanyahu. 40 sano kadib ayay ishor fadhiisteen, laakiin 40 sano kadib maxaa dhacay? Israa'iil maalmo gudahood, saacado ayay ku burburisay heshiis la sheegay in 3 isbuuc ay noqonaysa xabad joojintu. Waxay awoodi weysay 3 maalmood inay xabadda joojiso, 3 isbuuc iska daayay. Tani waxa ay jawaab u tahay ballan kastoo lala gala Israa'iil inay shaqaynaynin. Telefishinka Sky News ayaa wararkii u dambeeyey soo koobay oo ku aadan xiisadda iyo weerarada Israa'iil ay ka fulisay Bayruut.
Some breaking news from the Middle East. Four people killed in Israeli strikes on southern Lebanon. That's according to Lebanon's state news agency. And this comes just 2 days after the US President Donald Trump announced an extension to the ceasefire between Lebanon and Israel for a further 3 weeks. But that clearly has now been impinged upon. Four people killed in Israeli strikes on southern Lebanon. That, as I mentioned, according to Lebanese state news agency.
Sky News waxa ay leedahay, sida laga soo xigtay state agency, wakaaladda wararka ee Lubnaan, weliba wasaaradda caafimaadka. Aljaziira waxay toos u leedahay wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxay xaqiijisay afar qoys oo hal qoys, afar qof oo hal qoys in la dilay, tobanaan qof kalena la dhaawacay, dhaawacana in uu aada u badan yahay, dhimashadana intan way kasii badanaysaa baa laleeyahay marka la eego weerarada ay weli ku wada Israa'iil koonfurta Lubnaan. Sida aad maqlayseen, Sky News waxay leedahay Weerarkan waxa uu ku soo aaday 2 maalmood ka hor. Waa 2 maalmood, saddex xitaa ma dhamo. Israa'iil waxay ballanqaaday 3 isbuuc inay xabadda ka joojinaysa reer Lubnaan. Waa heshiis ay la gashay dowladda Lubnaan, laakiin caawa sida aad maqlaysaan ballantii way burburtay, heshiiskii wuu burburay. Kulankii Washington Trump uu lahaa "Waxaan heshiisiyey Lubnaan iyo Israa'iil" been bay noqotay. Markii horeba inay khiyaali ahayd waxaa caddaynaysay waxaa heshiis lala galay dowladda Lubnaan oo shaqo ku lahaynba dagaalka. Markii hore ma dagaalamayn kuwaas, way hurdaayeen. Ninkii nin hurdaa heshiis lala galaa, kii soo jeedana waxa waaye lalama hadlaayo. Ya haddii ka war nin intuu guri soo galo dha waxaa markhaati ka dhiganayaa ninka hurdaa, kii soo jeeda adiga markhaati ma kaa dhiganaya? Kanna maba ogaba, qol kalu iska hurdaa, waxaa socda maba ogaba. Hadduu og yahayna wax kama qaban karo. Waa waxaa heshiiska Washington ka dhacay lagu turjumi karo. Isku soo duub, caawa reer Lubnaan iyo guud ahaan Bariga Dhexe waxaa muuqda walwal kale oo ah in dagaal Israa'iil ay la gasho Iiraan, Lubnaan, Xuutiga inuu soo noqonayo mar kale. Waa shaki la-aan iyo biyo kama dhibcaan marka weliba la eega Netanyahu iyo kooxdiisa qaabkay wax ku wadaan. Weliba midterm soo socdo, doorashada Trump ka hor, la rabaa wax walba in laga gaarsiiyo. Qodobkaas meesha ayaan uga gudbaynaa. Aynu u imaano wararkii u dambeeyey Maali. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayaan, weli waxaa socda dagaalkii ka socday wadanka Maali oo ku yaala waqooyi galbeed ee Africa. Dalkan istaraatiijiga muhiimka ah, weliba xilligan khatarta ah oo halista ah dalkan uu cadowga badan leeyahay, ayaa lagu waramayaa in weerar baaxad leh ay ku soo qaadeen kooxa la sheegay in ay xiriir la leeyihiin ama ay ka tirsan yihiin Alqaa'ida. Waxaa la qabsaday magaalada Kidaal, Kati. Waxaa hadda lagu socdaa Bamako oo iyada laftirkeeda la leeyahay waxaa laga maqlayaa dhawaqa rasaasta. Airport-ka weyn ee Maali ee ku yaalla caasimadda dalkaasina waxaa laysku khilaafseen warar sheegaya inay kooxahani qabsadeen iyo in ay ku socdaan ay, laakiin waxaa laga maqlay isagana rasaas. Telefishinka dalka Maali waxaa ka hadlay taliyaha guud ee dalka Maali. Isna waxa uu sheegay weli in ay militariga gacanta ku hayaan dalka, kooxahan qalalaasada, argixisada, fowdada ka wada dalkana in gacan bira lagu dhigay, dadkan ay isdejiyaan. Laakiin sida ay hadda xaaladda tahay, haddii aan la helin in xal kale iyo qaab kale oo ay dowladda Maali wax ku maarayso, halis weyn ayay dowladda Maali ku jirtaa. Waxaa sidoo kale wararka ka imaanaya Maali ay sheegayaan in la soo riday diyaarad ay leedahay dowladda dalka Maali. Bal aan isla eegno wararkii ugu dambeeyey Aljaziira iyo warbaahinta kale ay soo tabinayso.
The scale and the coordination is unprecedented. Now, Mali has gone through conflicts and war for the last decade, but the fact that you have attacks taking place as we speak in the heart of the capital, by the airport, in Kati, which is where the president of transition, Assimi Goita, and the military headquarters is located, happening as we speak, as well as in Gao in the north, in Kidal, in Sevare. These are key locations throughout the country. It shows a level of sophistication, planning, and clear targeting the military. I mean, according to military sources that we spoke to, the fighters that are involved in this coordinated attack are targeting military armed compounds throughout the region. And so with the population that we spoke to in Bamako, I spoke to someone earlier on who's in downtown Bamako. We also spoke to someone inside the presidency. He says that the situation is under control, but according to eyewitnesses, there are drones hovering the headquarters of the military in Kati. And so there is coordinated efforts from the military to repel this coordinated attack.
Waay, taasi waxay ahayd warbixin Aljaziira ay ka diyaarisay xaaladda Bamako ay wajahaysa, caasimada dalka Maali. Xitaa madaxtooyadii hadda drones baa ilaalinaya, weeraraa ku socdo, duqaymaa ku socdo. Weliba kooxahan hadda soo weeraray Maali waxaa leeyahay waxay yaab ku leeyihiin xarumaha militariga unbay beegsanayaan. Kati, Kidal, Gao, Dhammaan meelahaasi, deegaanadaasi, goobaha ay aadeen waa xarumihii militariga Maali. Marka maxaa khatar ka dhigay? Maxaa muhiim ka dhigay? Laba sababood. Maali hor dadka ugu badan ee ku nool waa Muslimiin, sida maaragtay Burkina Faso iyo Niger dhammaan ay u yihiin. Saddexdan dal waxay ka maarmeen Faransiiska iyo wadamadii reer galbeedka oo dhan bay iska jareen, xitaa Maraykanka meel bay iska saareen. Cadow badan bay leeyihiin. Iyadoo sidaas ay tahay, haddana kooxaa la dagaalamaya. Waxaa yaab leh, wadankii dhaqaaqaba kooxa jabhadaha loo samaynayaa baa curyaaminaya. Wadamadan waxay wadeen hal dhacag inay samaystaan, hal ciidan inay samaystaan, hal constitution inay samaystaan. Dadkoodiina way isku fureen, way ka maarmeen ajanabi. Laakiin maanta Maali waa lagu dhegan yahay, xitaa webigii Niger ayay qabsadeen baa laleeyahay kooxahani. Lama ogaan kara caawa mustaqbalka iyo jahada ay Maali ku dambeynaysa, laakiin sida Aljaziira ay leedahay, weli waxaa la leeyahay madaxtooyadii dowladda haysato, militariga iyo ciidanka iyo dowladdii weli waxay leedahay waa under control. Dowladdu waxay isku dayaysaa inay ka jawaab celiso oo kooxahani meesha ay ka saarto, laakiin xiisadu ma sahlano. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu caawa kusoo afjaraynaa Daniel Levy oo ah madaxii hore wadaxaajoodka Israa'iil u qaabilsanaa ayaa la weydiiyey hadal odhanaya in Israa'iil ay u socoto Iiraan kadib Turkiga. Firi, mowduucan mowduuc sahlan maahan, waa mowduuc aada muhiim u ah. Ma ahan hal qof waxa dhacay. Waxaa hore uu yidhi wasiirka qurbajoogta Israa'iil, diaspora, Amichai. Waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett. Daniel Levy muxuu ku doodayaa marka? Wuxuu leeyahay arrintan ah in Turki loo socdo waa biyo kama dhibcaan. Turkigana baryahan waxay soo bandhigayeen awoodooda military. Warbaahinta dadka X-ka iyo baraha arrimahan looga hadla aadka u daalacda ama ula socda waxay arkayeen Turkiga oo soo bandhigaya diyaaradaha drone-ka, nidaam difaac oo casriya, awoodooda military. Israa'iil haddayna soo aado, ta ku dhacdo waa la arki doonaa, laakiin midaa shaki ku jirin, Israa'iil waxay uga duwan tahay Iiraan iyo Turkigaba kooxay wadataa. Maraykan iyo reer galbeed iyo gadaal baa laga riixayaa, laakiin Turkiga NATOna waa ka mid tahay, awood xoogganna way tahay. Iiraan iyo dalalka Bariga Dhexo dhanna Turkiga ugu xoog badan. Xitaa dalalka Yurub ay xuduudda leedahay intooda badan way ka awood badan tahay. NATOna waa wadanka ugu xoogan Maraykan kadib. Macnaha wadan Israa'iil ay sahlan karta maahan. Laakiin Israa'iil maxay rabtaa? Sida Daniel uu leeyahay, Israa'iil waxay ku qasban tahay, yuri maamulka Netanyahu. Hadda reer galbeedka Israa'iil waa laga sii fogaanayaa, wadamo badan baa kasii cararaya. Xiriirkii Maraykanka gudihiisa xisbiga Dimuqraadiga way kala cararayaan. Marka saacadday la dagaalamayaan Iiraan ay dhaqso ka takhalusiyaan baa rabaan, Turkiya ay aadaan. Soomaalida waxaa dhahaa tiqsigii boodbood badan hee intuu ku dhacaa adaa noo sheegi doona, adaa noo dhammaystiri doona. Laakiin bal waraysiga qayb ka mid ah isla dhegeysanay ninkan siduu u sharxaya xiisadda iyo xaaladda.
I've got to ask, since you were an advisor in an Israeli prime minister's office, does all of what you've said about territorial, not so much territorial, but superpower, hegemonic activity, is this a big shift in Israeli policy? The desire to inhabit like some parasite and then some to control them, all the countries in West Asia?
So I think this does signify an important shift. Okay. I think there are threads of continuity in terms of expansionism. Okay. I think what we see vis-a-vis the Palestinians, the zero sum attempt to further displace, physically remove, is something that is of a one with previous Israeli policy, but it's an intensification of those things. What I think is relatively new here is that Israel has looked at this moment of great geopolitical fluidity when it feels that like everything is up for grabs, right? We're in this state of global viscosity, if you like. What will happen next? And it looks at this. And while many states, especially America's allies,
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii waraysigii lala yeeshay Daniel Levy oo ah madaxii hore wadaxaajoodka Israa'iil, islamarkaana ahaa advisorka ama la taliyihii ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak. Ninkani waxa uu si cad u sheegay in Israa'iil ay rabto keliya ma ahan Turkiga, Inay isballaariso waa meeshan waxaa xoogga la saarayaa aragtida Israa'iisha weyn. Dalal badan waa ay baraarugsan yihiin, sida Turkiga, kuwo kale. Sacuudiga laftirkiisa isbedelo waaweyn wadaa. Sida aad la socotaan, Sacuudiga wuxuu aad u soo dhaweysanayaa Bakistan. Hadda wuxuu ka niyad jaban reer galbeedka, weliba Maraykanka. Imaaraadka oo caraysan ayaa Bakistan wuxuu ku lahaa lacag aada u badan oo ay ka mid ahay 3.5 bilyan, $3.5 billion. Lacagtaasoo dhan waxaa shubtay baa layidhi Sacuudiga Bakistan siisay. Bakistanna Imaaraadku uu celiyey si uusan u haysanin ama uusan maarata si uu rabo wax uga samaysanin. Heshiis difaac oo buuxa ayaa waxaa ku wada jiro Sacuudiga iyo Pakistan, oo macnaheedu haddii Sacuudiga lasoo weerara, Bakistan la weeraray; haddii Bakistan la weeraray, Sacuudiga waa la weeraray. Heshiiskaasoo kale ayuu Turkiga doonayaa Sacuudiga iyo Pakistan inuu la galo. Meesha marka waxaa jira nidaam badan oo ay Israa'iil keenayso in wadamadu iskugu tashtaan. Saaxiibada qiimiga loo barnaamijka.